Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa weli waxaan ku guda jirnaa JavaScriptiga cashirkiisa labaad. Waxaan rabaa caawa inaan sharxo variableska iyo xeerarka laga rabo. Maxay yihiin variableyada, si ay u shaqeeyaan, meeqa nooc waaye, haddii la rabo in la sameeyo maxaa la iska ilaalinaa, maxaa banaan, maxaana banaaneyn. Marka intaasaa caawa xoogga saaraya. Intaan xalay waa lasoo fiirfiiriyay ay la tahay. Marka waa iska gudagelinaa. Hadda kan haddaa fiirino, iska masax. Horta waxaa ogaataa variable maxaa la dhahaa. Horta variable waxaa waaye, hadda kaba soo qaad computerkaaga wuxuu ka kooban yahay boxyo tiro badan. Marka box kasta memory u taagan tahay, tusaale ahaan ya maskaxdaada saas u fikir. Marka box kasta memory u taagan yahay, memorygaas waxbaa lagu keydiyaa. Marka KB uu qaadaa, adiga KB waxaa laisku dhahaa byte, bits uu qaadaa. Marka bits, 8 bits oo laisku daray one byte laga dhigaa. Marka adis wuxuu qaadaa size uu leeyahay. Marka sizeka ugu yar uu qaadi karo 1 byte waa. Marka variable wuxuu ogolaanayaa, awood wuxuu u siinayaa softwareka isticmaalaysid, wax ku dhisaysid, programming language-ka, inuu memoryga booska aga qabto. Ma garata? Marka hadda saan dhaho let a, aan saan dhaho, hadda positionka a la dhigi lahaa waa lii hayaa, meel a lagu shubo waa lii hayaa. Marka variableska oo wax qabtaan oo wax lagu shubo ayaa laba nooc kala noqonaya. Marka boxka lii qabtay ayaa laba nooc kala noqonaya. Mid waxa waaye value-ga loo dhiibay. Haddii la dhaho a waxay la mid tahay, hadda a waxay la mid tahay two haddaa dhaho, kan value-gan labada saxda labo ii haya sax ah. Labo markasta wax la weydiiya labo soo celina. Midna waa mid ka duwano, labada naftigeeda iima haaye, wuxuu ii haayaa addresska ii haaya. Marka meesha qolka meesha ku yaalo, boxka meeshu degan yahay ayuu yaqaanaa. Wuxuu leeyahay xaafad hebel, luuq hebel, halkaasay kaga taalaa, saasuu yaqaanaa isaga. Haddii la bedelo gudaha waxa ugu jiro, hadhow qolka markuu tago ogaanaa. Ma garta? Kan laakiin saasuu fahmay. Midna value saxda ah u dhibtuu haayaa, midna addresska value-ga lagu shubay uu yaalo unoo qabanaa. Marka faa'iidada kala leeyihiin waa sharxi doonaa. Midna shaqaa meelaa loo isticmaalaa, midna meel kale meel looma isticmaalo. Marka laba noocaa loo kala qaadaa variable si guud ahaan. Mid waxaa la dhahaa value type, waa iska qoraynaa. Horta waxaa ogaataa commentiga haddaa rabto inaad ka samaysid, hadda value type haddaa qoro oo comment aan saaro, calaamadda ku saari kartaa ya sidii ku saari kartaa HTML-ka ku saari jirtay. So sidaan le waayo labadaa line mar kasta laga hormarnaa. Marka hadday double, hadday layman badan yihiin xataa, oo aan hadda soo celiyo, aan inta wax kale ku qoro, inta wax kale ku qoro oo iyagana inta highlight gareeyo, aan comment saaro, line kasta soo jeeda xariijina ku hormarnaa. Marka wax oo double line ma sameeyo. Mid walba line kasta aad tagtid wuxuu ku sameynaya laba xariijin. Labada xariijin waxay taagan tahay waxaan computerka softwareka oo V8ka ama wixii lamida oo kicinayo oo browserka ka tirsan ma garanayaan. Waxay kasoo qaadayaan, way ignore garaynayaan macnaha. Marka value type ama waxaa loo yaqaanaa kan primitive. Primitive typeka dhowr nooc waa. Nooca ugu horeeyo waxaa waaye stringiska. Stringiska saa xalay idiin sheegay waxaa la dhahaa waxyaabaha oo qoraalka ah. Magarta? Waxyaabaha qoraalka ah sida oo marka qoraalka la sameynayana laba qaaba loo sameeya JavaScriptiga: in shayga la dhex geliyo laba xabo saana oo double quote, ama in la dhex geliyo one quote ya single quote. Waxaa jiri doona mid ah oo gadaal ka arki doontiin oo literal la dhaho, iyadana saan oo kalaa waxay ku taalaa tabka korkiisa ay ku taalaa. Marka calaamadaana isku meel ku yaalaan, calaamada mjida isku meel ku yaalaan. Kaana literal lahaa, isagana waa isticmaali doonaa. Hadda waxaa iska ogaataa labadan, iska ogow kan iyo kan, midna waa single, midna waa double, isaga iskugu mid waa JavaScript marka joogo. Ma garta? Waxaa jiro qaab kale, nooc kale oo kamida variablada oo value type iyo noociisa kamid ah. Si guud waxaa u qaybinay value type iyo waxaa u qaybinay reference type. Reference type oo ka hadli doonaa. Hadda qaybta koowaad kan type one aa u bixinaya. Type one kan isaga waxaa loo yaqaanaa value type ya. Value typekaas ama primitive type labadaa mida loo yaqaanaa. Waxaa kamida integera kamida isaga. Marka inta la joogo wuxuu ka saayaa numbers ya, numbers uu ka saaya. Marka numbers wuxuu kasoo qaadaa floatkii, lambarada jajabka ahaa, wixii irrationalka, wixii oo dhan, integeradii. Marka intaasoo dhan, lambar oo dhan uu soo qaada, jajab ahaada ama ha jajabnaada iyuuna jajabnaadin, number ay u tahay isaga.
Waxaa yaalo mid kale oo isagana jiro oo boolean. Boolean marka waxaa waaye marka programka la joogo waxaa loo yaqaanaa wixii value lagu shubayo laba mid noqon, ama waxa waa false, true, sax iyo qalad. Waxaan dhahay ma dhaafaaday, waxaan waa sax, waxaan waa qalad, intaan meel ma dhaafaayo. Marka laba value luu qaadaa, true and false. Marka true and false luu qaadaa boolean, ma garta? Mid kalaa jiro isagu uu leeyahay JavaScriptiga gaar uu yahay, undefined aan lahaa. Undefined waa markaan la cayimin shaygan. Marka hadda kan eedan haddaan saa dhaho, lad eedan haddaan saa ku daayo, undefined. Undefined macnaheedu waxa waaye value lama siin waa. Isagana wuxuu u yaqaanaa type, typekaas wuxuu dhahaa undefined. Marka waxaa ku xigo oo jiro oo ugu dambeeyo kuwaan hadda aan ku dhex jirno waxaa loo yaqaanaa kan null. Marka nullka meeshaan hadda eedan aan dhehayni, hadda ee waxay la mid tahay null waa dhihi karnaa, ma garata? Waxaa kaloo dhihi karnaa ee waxay la mid tahay undefined waa dhihi karnaa. Labadaas adi laba si gaara u fiirinaysid waa. Marka booleanka la joogo ee waxay la mid tahay leedahay false qaadana, ma garata? Ee qiimaha ku jiro wax qaldana ku jiro. Marka hadhow markii la sameynayo conditions lagu xiraayo, waxaa leeyahay waxaan saameeyaa oo if else iyo adduunya lagu xiraayo, awoodu yeelanaa sax qaladka. Marka intaan waxaa ogaataa marka la joogo variableka qaybta koowaad, type 1-ka oo loo yaqaano value type ama primitive type-ka, waxay u kala baxaan string, nambarada 1, 2, 3 iyo Ya.
Null ustaad maxaa weeyaan? Nullka waa fine.
Nullku waa value waxba aan ku jirin waa. Marka waa isaga meeshii eber waxay la mid tahay eber oo kale la dhihi lahaa oo kale oo laga soo qaado waa null la dhahay. Macnaheedu waxa waa wax uu haayo mifta meesha maran tahay. Marka wax uu ku haayo typeka waxaa ka hadlooyaa oo variableka uu ka koobnaanaya mogta. Mar waxa ku yidhi xarfo waaye, xarfaha marka nambara xataa way ku jiri karaan ya. Muhiimadda waxa waaye haddii labadan la dhexgeliyo say string ka string wuxuu waxa la dhexgeliyana waxba loo calculation laguma sameeyo, ma garata? Numberka oo kale maaha. Numberka oo kale laba shay uu isku dari karaa. Markuu isku daro laba laba lagu daray wuxuu soo saarayaa afar uu soo saaraa. Laakiin marka ha tusaale fiirkan inta waxba ku samayn kartaa mugta laba laba lagu daray afar soo ima soo saarin. Waxaa ku tusaa haddaan saan dhaho labo lagu daray, maya, laba saan dheh kan ama shan dheh, ma meesha toban soo bixi lahayd labadaa marka la isku daro muxuu soo saaraya? 25. Sababta ma taqaanaa? Kan string waa xaraf anoo qoray ka mid tahay. Haddii inta c aan ku qoro isku mid waa c5 camal waa, ma garata? Marka laba inta ugu qoran labadan iyada calculation laguma samayn karo, wax laguma dari karo, wax lagama jari karo, wax lagu dhufan karo. Tiro waay, tiro ma ahane waa xarfo ka soo qaada. Marka saa markay tahay, haddii labadan la isku daro wuxuu ka soo qaada labadood garab dhiga adi ma isku daraa, ma garata? Haddii tiro kale aa gadaal kasii dhigo shan kale wuu isku daraa labadan. Hore sheekada kasoo xumaatano, hore sheekada kasoo xumaata. Marka mar haddii uu string uu xisaabta ku qaato waxa ka dambeeya in string ka dhigaa. Haddii laakiin aan sameyno yaama sug inta kama sax nimo mujida labadaana uu isku soo daray gadaalay ka xumaatay mujeedido. Adi waxyaabahan idinkaa baarbaari doono markaa gaarnana waa iska fahmi doonaa. Wax kasta lama taaban karo mogta bini aadan aan nahay. Waxyaaba qaar adina soo taabtaa. Hadda marka intaan haddaa ogaateen inta qaab u kala baxa waa shanta qaab uu kala baxaayo variableka. Nooca koowaad waa. Nooca labaad isaga type 2-ga isagoo xoogaa gadaala ka dhigan doonaa, hadda lama taabanayo. Waxaa loo yaqaanaa reference type ama kan primitive soo mahayn, isagu waa opposite waaye. Unprimitive type-ka aa dhigi kartaa, unprimitive eeda umaleyn ama aqaan primitive type aa dhigi kartaa. Waxaa kaloo jirto isaga wuxuu u kala baxaa saddexaa ugu caansan. Ka koowaad object waa inuu yahay sheegan. Object hadduu yahay waxyaabo wuxuu ii haya addressyo ii haya, iima hayo wixii saxdaa u dhibay ima hayo. Haddii maadaama macnaheedu waxa waa iyaga waxay kaga duwan yihiin kan mid kasta hal value qaadaa, ma garata? Hadda ma awoodi inaan saan dhaho a waxay la mid tahay 0, 2 ma dhihi kari. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan value hadda soo muuqanaya maxay kula tahay eedan valuegeeda maxaa waaye? Haddii aan kan save dhaho eedan valuegeeda maxaa umaleynaya? Ida Console waxa la dhahaa ma jiro dhooya. Soo celi kan qalad mida ani zero hore u qaada, labadan ma xisaabsanayo, ma garata? Marka isaga asalkaba marka uu JavaScript isaga waanu iska diideynin, luqadaha kale way iska diidaan, laba value kuma shubi kartid, qalad waa. Marka iyaga maadaama value type yihiin, primitive type yihiin, markasta hal value. Value haddaad rabtid inaad bedeshid, line kale ku bedelaya, macnaheeda line ka hooseeya kale tii kartaa, eeda wax kala ku shubi kartaa, ma garata? Marka ka dambu qaadanaa markasta, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay hal value ma qaadaaye, boqolaal value hal mar lagu shubaa, magacyo, nambaradooda, agekooda, wuxuu dhanaa lagu shubaa. Marka magacyadaas haddii rabaan in la access gareeyo, address la isticmaalaa, ma garto? Waa gaari doonaa hadda ku wareegna. Waxaa jirto mid kale oo ku xigo oo la dhaho arrayska. Arrayskana way leeyihiin awoodu ku leeyahay JavaScript welibana. Arrayska iyagana sidoo kale waaye. Waxaa ugu dambeeya functionska. Buwa ka akhriya ku daraaya, laakiin anu badanaa ma ku xisaabsan jirin, labadan bisa ku xisaabin jiray meeshaan. Laakiin functionska iyagana sidoo kale memoryga meel ka qabsadaan haddii rabaan in la sameeyo, maadaama aan joogno JavaScript functionska sidii variableka loo sameeya mararka qaar. Adiga waxaa ogaataa saddexdan iyo waxaa laisku dhahaa reference type, address ay noo haayaan, maskaxda meesha wax ay ku jirto noo qabanayaan. Maadaama waxay saas u sameynayaan waxay tahay values badan ayay noo qaadaan. Meesha kan hal value ka qaadayay, iyaga values badan lagu shubaa, 20 value, 30 value lagu shubaa hal mar. Marka saa darteed value kasta ma lahaayo mogta value. Marka qolay ku jiraan, meel qol hebel ay degan yihiin lahaa, sheegshaas ka socota meeshaas. Kanna waxa waaye isaga value a caliga ku shubta, caliga ku shubta, waa dhamaatay, saas oo kale waa. Marka string saas, number, boolean, undefined, null. Marka hadda waxaa ka hadlaynaa, marka haddaan rabo inaan variable sameeyo, maxaa laga rabaa? Variable haddaan rabo inaan sameeyo, maxaa laga rabaa? Waxaa lagaa rabaa oo muhiim ah xeerar aa kasoo bixaysid. Xeerka koowaad, ruleska inta ku qoran iska dhaaf. Making variables, okay. Waxaa ugu horeeya oo lagaa rabaa, iyagoo dhan waa ka sameeyeen luqadaha kale haddaad soo aragteen, cannot be reserved word. Marka keyword aa laga wadaa, keyword maaha waxaan, keyword lagama dhigi karo. Keyword waxaa laga wadaa luqadaha programmingka kelmaday leeyihiin aa jirto oo iyagoo ku sheekaystaan. Haddoo kale marka variable aan sameynayno, soo lama dhaho, soo laguma sameeyo let, soo laguma sameeyo saa tusa xalay let. Markaad tiraahdo variable aan sameyn rabaa, waa maaha. Haddii aan variableka magaciisa let ka dhigi karo oo haddana let intaa dhaho oo equal aan dhaho zero aan dhaho, uu diidaa. Kelmado uu leeyahay jirto, kelmadahaas reserved word aa loo yaqaanaa. Macnaheedu waxa waaye waa kelmado iyaga uu programmerka programming language uu isticmaalo, saa darteed ma isticmaali karta adiga. Waa magac variable magaciisa kama dhigi kartid. Rulka koowaad waa waxa way badan yihiin waxyaabaha gadaal ka isticmaali doono dhan. Letka waxaa kamid ah consoleka hadda aan qoraayay, consolekan hadda aan qoraayay isagana waa kamid, ma garata? Logga ku xiga kamid ah waxyaabaha aan ka waxyaabahaas oo dhan. Adiga wixii luqadda ku yimid oo programmerka ku yimid, programming language ku yimid oo dhan, looma ogolo in laga dhigo variable magaciisa in laga dhigo. Waxaa ku xigo oo labaad, qodobka labaad oo iska ilaalinaysid waxaa waaye should be meaningful. Kan adiga oo u kaadinina xeerarka iska dhameynaa. Cannot start, laguma bilaabi karo number ya number laguma bilaabo magaca. Marka number kuma bilaabi kartid, saan camal inaad tirahdid two a camal ama two Cali camal ma dhihi kartid, uu diidaa, error u dhahaa. Marka saa haddaad i timaado oo dhaho let a, haddaa dhaho saas, okay, waa maana haddaa two ka hormariya, maxaa dhacaya? Error idhahaa mida guduhu saara. Ma ogola in number lagu bilaabo variable. Haddii la magacaabayo number lagu bilaabo lama ogola. Lambarka gadaal xaraf kadib waa keeni kartaa, inta waa keeni karnaa, ma diidaayo. Haddii xarfo badanaa qoro oo number dhexdaa ka geliyo haddana iska wado, ma diidaayo. Numberka in lagu bilaabo unbaa la diidi doonaa ya, taa iska ilaaliya. Waxaa kaloo jirto qodobka ku xigo, haddii tusaale ahaan uu magacaaga ka kooban yahay xarfo, macnaha kelmado isku dhegan oo sida camal hadda hadal isku xiran camal, adiga square root camal aa qori rabtaa ama tusaalaha ku tusaa suya, cannot contain Maxaa la dhahay? Space ya space keliya ma hyphenna lama ogola. Hyphen kii classka u isticmaalayna waaya, waa ninkan, waa kan minuska camala. Kan hoosta yaalo waa la ogolaya, kan oo dhulka ku dhegan waa la ogolaya, kan dhexda yaalo oo minuska loo isticmaalo lama ogolaya. Marka tusaale ahaan oo kale, hadda variablekayga wuxuu ka kooban yahay oo kale laba magac. Marka waxaan leenahay square, square saan inta dhahno root ma dhihi karno, wuu diidaa, error dhahaa, error dhahoyaade, waa diidoyaa. Waxaa raba meesha ku qoray aniga. Waxaa kaloo diidaa space intaa udhexaysiiyo, saan ma dhihi karin, ujeedaa? Error. Kan dambe u qaldoyaa, kan dambe qalad uu dhahaa. Haddaan rabo laakiin waa awoodaa inaan comma udhexaysiiyo. Comma haddaa udhexaysiiyo saan waxay ka dhigan tahay laba variable aa samaystay, declaration aa lahaa saan, laba variable aa booskooda laga qabtay waa. Marka midna square aa la dhahaa, midna root aa la dhahaa, ma garata? Comma udhexayso labada wax kasoo qaadaa, laba variable kala duwan kasoo qaadaa. Laakiin haddii space bis uu udhexeeyo, error waa, ma ogola luqadda, ma ogola. Haye, waxyaabaha oo kale oo la iska ilaalinayo, variable kana sameynaysa macnaha ku lahaadaade, ma garata? Waxyaabaha dadka ay ku wareeraan waaye. Marka hadhow programming tahay, wixii magaca kuu lahaadaaday should be meaningful. Marka variable nameka waa inuu macno ku lahaada. Macno ku lahaada macnaheedu waxa waaye, hadda waxaa rabtaa inaad sameysid luqad ama program yar oo xisaabta markaa number u dhiibtid, lambarkii jibaarkaaga dhigayo. Marka haddii maxaa fiican, marka haddii variablekaas inaa u bixiso, maxaa fiican inaa u bixiso? Cali miya? Cali aa u bixiso oo kale, Cali oo lagu dhuftay labaa tiri, wixii kasoo baxa saas waaye. Hadhow qofkii gadaalka yimaado akrinaya, Cali maxay tahay? Cali, Cali yaa waaye. Marka waxaa la rabaa shaygan wuxuu ka hadlaayo inaa magaca ka dhigtid, mogta? Marka shaygan hadduu number yahay, numberkan haddii la jibaarayo, saana iska dhehee squared number camal, ma garata? Squared number saas waa. Waxaa kaloo ka ilaalinaya oo muhiim ah luqadda waxa waaye luqad oo case sensitive oo, ma garata? Case sensitive waxaa laga wadaa xarfaha way kala duwan yihiin. Xarafka hadduu xaraf weyn yahay, hadduu xaraf yar yahay, ayaga laba xaraf ay kala tahay, sida HTML-ki maaya. Haddaa A capital qortid, haddana a small a qortid, labay u kala tahay isaga, ma garata? Marka luqadan JavaScriptiga case sensitive waa case sensitive. Marka caseka markasta oo macnaha upper case iyo lower case oo lama dhaho, case sensitive waa. Marka case sensitive macnaheedu waxaa laga wadaa haddii hadda aan qoro oo tusaale ahaan saan aan qoro, a aan dhaho, adaas waxaan ku shubtay two, intaa imaaday xalay maxaan idinku dhahay? Haddii mar labaad aan a mar labaad sameeyo, error uu idhahaa, maku dhihino, maadaama a hore usoo sameeyey. Laakiin haddaa capital ka dhiga, maxaa dhacaa? Fiiri, way u kala bedelan tahay. Haddii aan wacayo ka waran oo aan console ka waco oo aan dhaho a, a waa waca, a waxaa igu jirta aniga hadda saddex ma igu jirto mise laba igu jirto? Hadda waxaa igu jirta labo, sababto aan smallka wucuyaa. Haddii aan save dhaho, inta waa kan labadii ay soo buuxiso, inta ujeedido waa kan labadii ay iga muuqato. Haddii laakiin aan capitalka waco, isaga shay kale u arkaa, laba xabay kala yihiin, iskuma dhawa xataa. Hadda capitalka haddaa waco, three ay iga soo baxayso, ujeedido? Capitalka haddaa waco, three ay soo baxay. Marka isaga luqadda luqad case sensitive waa kale oo aad u muhiim ah. Haddii sida hadda aan idiin sheegayay, variablada waxay ku noqon karaan, waxay noqon karaan kelmado isku dhegan oo square root camal ama square number camal, ma garata? Iyaga waxaa ilaalinaya waxyaabaha dhexda ka geli karo. Saan iyagan qodob inaan ka dhigo waa can contain, maxaan dhahaa, hyphen maana kii sheeg, underscore, underscore wuu ku jiri kartaa. Waxaa kaloo ku jiri kara dollar sign, dollar sign kanaan laaya, kan waa lagu dari karaa iyo bas dhexda labadaas lay ka geli karaan. Waan lagu bilaabi karaa, I think waa tijaabinaynaa mar hore ugu dambeysa. Name waa lagu bilaabi karaa, waana dhexdana waa laga gelin karaa haddii mar lagu bilaabi karo. Waxaana kanna sidoo kale waa lagu bilaabi karaa.
Laakiin wixii ka baxsan kuma bilaabi kartid. Ama xaraf ha ku bilaabay ama underscore ama dollar sign. Marka iyagu way ku dhex jiri karaan, waan lagu bilaabi karaa. Ya halkan kanaa lix iska bixina, kan hoose toddoba. Kan waxaa leedahay can start with letter iyo dollar sign or kan kale muxuu ahaa? Underscore. Underscoreka kan waaya, yaa lagu wareegay. Underscoreka waa kan, yaa lagu qaldin, waa minus wuu ka duwan yahay. Minus haddaa aragti kan waa dhexda dhex yaalo, underscoreka isagu waa kan hoos yaalo. Intaasaa ugu badan iyo mid oo luqadaha dhan adduunka ka sameyn yihiin oo iska hagaajin. Haddii aan damco in aan aniga aan isticmaalin haddoo kale, waxaa rabaa inaan full name qoro oo kale. Haddaan qoraayo full saan waa dhigi karaa mogti, saas u qori karaa. Waxaa kaloo u qori karaa saan, inaan labadooda isku dhajiyo ma ahane, ama inaan udhexaysiiyo dollar sign dadaas sameeyo. Saasoo samayn kartaa, number aa udhexaysiin kartaa, zero aa udhexaysiin kartaa. Ani saasoo dhan ma rabo, ani full name bis inaan qoraa rabaa, wax kale xarfo iyo calaamad inaan udhexaysiin ma rabo. Marka saan waa u qori karaa, laakiin saan akhrintii aa adkaanayso, ma garatay? Tusaale ahaan hadda laba kelmadood le waaye, haddii la dhaho saan camal get saan iska qor get ship ID by using number iska qoray, meeqa xarfood waa? Waxaan hadhow akhri balkan variable-kan akhri adig. Dadaa saa waa la qoraa kelmada saas u dheer, waa la qoraa, variable loo baxshaa. Variable-ka sababaayo inuu macno ku fadhiyo wax badan aad dhisaysid, variable-ka waa u baahan inaad magac dheer u bixisid. Hadda laakiin magacan akhrintii adkaanayso. Marka waxaa jirta qodob la isticmaalo, wax la isticmaalo la dhaho camel case. Camel case ama waxaa isticmaali kartaa Pascal case, labadaba waa isticmaali kartaa. Laba shay oo jirto waaye. Midna variableka, kan variableka inta badan looma isticmaalayo, kan variableka inta badan looma isticmaalo. Not recommended Kenya variableka u isticmaalay. Waa sharxi doonaa si loo kala diyaarinayo. Sida loo sameynaya hadda fiiriya. Full name-ka rabaa inaa camel case ku sameeyo. Camel case wax kale maahan, markaad qoraysid magacyada ama xarfaha isku dhedhegan, ka ugu horeeyo waxaa ka dhigaya xarf yar. Marka ka ugu horeeyo hadda full name sooma qorin, fta ugu horeysa small ka dhigaa. Marka xaraf kasto, kelmad cusub oo kastoo timaado, full kelmad waaye, name kelmad kale waa maaha. Kelmad kastoo cusub oo timaado capital ku bilaabay. Marka name hadda kelmad kale ah, full miday ahayd, nameka mid kale waaye, isaga inta capital laga dhigaa, saana lagu qoraa. Hadda sooma fududa in la akhriyo. Ay kan hoose ka dhigayna, isaga hoose saasa ka dhigayna. Waxaan nidhi getka ugu horeyso xarafka kelmadda ugu horeyso small laga dhigaa, capital lagama dhigaayo, laakiin kelmad kasta ku xigta capital laga dhigaa. Marka get ship ID, ha sax, get ship mahano, shipta s ugu horeyso capital laga dhigaa, ID da xarafka ugu horreeya capital laga dhigaa, by-da ka ugu horreeya capital laga dhigaa, using sidoo kale using number. Hadda saan waa la akrin karaa, saan waa la akrin karaa. Adiga hadda mobile haddaa ka daawanaysin xataa akrin kartiin. Get ship ID by. Marka waxaa iska fiirinaya bis kelmadda xarafka weynaa iska fiirinaya. Xarafka weyn markaa aragtid kelmad cusub oo arkay, marka maku wareerisid kelmadda meesha maraysa, meesha ka bilaabanaysa maku wareerisid. By using number. Mida saas camel case waa. Camel case macnaheedu waxa waaye sentenceka ama magaca variableka meeshu ka bilaabanayo small waaye, kuwa dambana waxaa ka dhigaysaa capital. Hadda ma jirtaa sidan small aan ka dhigay, kanna capital waaye. Pascal case ka noqoto, Pascal case inta badan functionska iyo classyada loo isticmaali doonaa, variableka inta badan looma isticmaalo. Isku mid waa labadooda. Isaga wuxuu kaga duwan yahay bis isaga kelmad kasta capital laga dhigaa. Hadda meeshii kan aan small ka dhigayn annaga, isaga capital laga sii dhigaa, ma garta? Mid kasta capital ay u tahay. Full name-kan fta ugu horeysa xataa capital ay u tahay. Marka labadaas qaabaa la isticmaalaa haddaad rabin inaadan calaamadii waxaas aad u dhexaysiin magaca hadduu dhowr kelmood ka koobay. Waxaan jeclahay inta ugu badnayd waxaan isku dayayaa in aan sameyno. Marka hadda waxaan sameynaya marka let hadda full nameka hadda aan qoraynaa.
Ugu horeeya aan ani sameynayo hadda waxaan ku shubay, waxaan ku shubayaa Mo Xaaji Cabdi. Marka markaasaan dhaho hadda kan treegan yaa wacday? Anaa wacday, yaa ku wacdaaday? Anaa ku qoray mea way. Full namekan waa ii diyaarsan yahay. Mid kalaa sameynaa, num aa u bixinaa. Numkan isaga num numbera laga wadaa, hala yaabin. Waxaa u bixinaynaa 500. Mid kalaa sameynaynaa, kan booleanka u bixin doono waaye. Maxaa waaye? Is adult. Ma garta? Marka kan numkan age ka dhig, 18 ka dhig, saasa ku fiican. Maxaa noo dhiman? Booleanka waa sameynay, booleanka waa sameynay, booleanka marona. Waxaa noogu xigo undefined iyo null. Marka explaining. So kan undefined ka dhiganaa. Oh, xagee doonaya? Kan ugu dambeeya isaga null waaye. Marka waxaa iska dhigi kartaa waxaa rabtaa u bixin kartaa. Waxaa iska dhigi karnaa a waxay la mid tahay null, macna ma noo laha. Muhiimadda waxaa rabaa inaan kuu sheego shayadan inta ku jiro inay shantaa nooc yihiin. Kan oo referencega ama kan non primitiveka ma taabanino, ma garata? Intaa imaanaa. Marka kan waa save garaystay, halkaana imaanaa. Marka waxaa leeyahay typeyadooda rabaa, type of ninka aan rabo full nameka waa. Full nameka muxuu yidhi? String waa video string waa. Typekiisa badanaa saasa lagu ogaadaa, fudeed waa stringa laga wadaa. Marka wuxuu ku leeyahay full name wuxuu noo haaya string. Haddii hadda aan baxo oo aan stringiga aano inta iska masaxo, aan shan iskaga qoro oo save aa dhaho, type ofkan aan geliyo number u dhawaya mid ah, type ofkii hadda number u dhawaya. Marka saas waa adiga muhiimadda danta ugu weyn aa ka leedahay waxaa waaye halkan wixii aad ku shubtid markiiba way qaadanaya, waa dynamic waay, ma garata? Uma baahnid inaad soo bedeshid shaygan asalkiisa, inaad soo bedeshid, isaga automatic soo shaqadii socoto isbedelaa. Faa'iido badanna leedahay. Waxaa ogaataa haddii xaraf inta aan ku qoro waa ka tago, xarafkaas ma soo muuqanaa? Kan hadda waxaa ku daynaa type of full name, weli number waayu dhahoya mida. Waxyaabaha uu JavaScriptiga maalayacni ku yahay waay oo dadka ku naceen. Haddii sheekaa ku qoro aniga sheekadii dhahoyaa number waa, aniga goormaa number ka dhigay ya? Undefined hadda ka dhigay. Full nameka maan dhamaystirin, my full nameka dhamaystirin waa qaldeen. Full name ah number waa u dhahoyaa mida. Wuxuu number u dhahoyaa waxa waaye wuu kasoo tegay string, sababtoo ah string waxaa la rabaa inuu quotation ama double quotation ku jiro. Numberaa lagu kasaa in meel cidlaa lagu qoro, ma gartay? Haddii kale boolean ma dhahaayo, sababta boolean wuxuu rabaa true ama false inuu noqoto. Haddii labada ahayn boolean uma aha isaga. Undefined kan isaga haddii variable hadda aa sameeyo, hadda full name kan oo iska sameeyey, value kumaanu shubin, saan undefined uu ku yahay. Haddii hadda aan raadino, mar kale aan raadino oon dhahno saan, muxuu sameynayaa full nameka? Ah, maana save gareyn miya? Okay, sorry. Mujida hadda undefined dhahoya mujida. Waxaa ogaataa undefined laba mar waaye, marka value-ga waxba aan lagu shubin iyo markaa si adi si qasaba inta soo qaadiyaa tirada value-gan undefined igu shub, labadaba undefined ay u tahay. Waxaan la qeexin waaye undefined. Xisaabta ku taqaanin oo maleyna xisaabta loo soo qiimaheeda lasoo saari waayo undefined looga tago ma jirto. Sidoo kale waa adi. Marka nalkan waxa waaye waxba laguma shubin meeshan, meesha qaanad maran waaye, easy high post camal waa meel adi badanaa objectiga loo diyaariyo. Waxaa loo diyaariyo wax reference loo diyaariyo. Laba qaab ah shay iyadoo maran laga tagaa mogta. Variable iska garagaran karaa, waa laga tegi karaa undefined isagoo hadhow dibaa laga isticmaali karaa haddii la rabo. Marka meesha saarta u isticmaali kartaa. Waxaa idin jirto oo kale hadda kan typekiisa isaga waxa waaye boolean aa loo yaqaanaa.
Boolean waxa waaye is adult, qofkan qaangaar miya ah ka wadi. True and false marka noo wadaa boolean waa. Boolean macnaheedu waxa waaye shaygan ama sax waaye ama qalad, labadaa dhinac uma dhaafaayo. Kan undefined waa isaga, haddaa hadda weydiina xataa undefined soo saaraa, ma garteen? Waxaan ka dhigaynaa is raining, undefined noo saar. Ka ugu dambeeya isaga null waaye. Ka ugu dambeeya eeda annaga null ay noogu taagan tahay. Isaga wuxuu dhahoyaa object uu dhahoyaa. Marka nullka maxaan ku yidhahdaa? Wixii null laga dhigo waxaa loo diyaariyay in object ahaan loo isticmaalo. Marka isaga object waxaa loo yaqaanaa waxaa referencega loo dhammaantooda object waaye. Ma garata? Object type waa la dhihi karaa. Oo kan maadaama kan shaygan mid jira uu yahay object la dhaho, saa darteeda looga leexdo reference laga dhiga maane. Laakiin luqadda saxda waxay u taqaanaa waxaan object u taqaanaa waa waxa shayga oo aan valuegiisa saxda lahayn oo memoryga bas lahaayo, isaga object u yaqaanaa si guud ahaan referencega. Marka nullkan haddaa aragtid sida object uu dhahay. Mid kale jiro oo la dhaho not a number, isaga markaa gaarna arki doonaa. Intaas haddaa fahanteen, kan laba variableka laba qaaba loo sameeyaa marka la sameynayo, macnaha laba variable la samaystaa: in aad letkii hadda isticmaalayn aad isticmaasho oo macnaha letkaas aad isticmaasho, ama inaad isticmaasho mid kaloo la dhaho const. Const isaga waxaa loo isticmaalaa const kan oo kale maahan, const kan oo kale maahan. Kan wuxuu uga duwan yahay data waxaa ku yidhi haddii shayga aad value ku shubtid, value gadaalaa ka bedeli kartaa, mogta? Hadda eedan hadaa ku shubo saddex aa ku shubto, inta haddaa imaado eedaas waxaa ku sugan karaa 100, waa shaqaynaya. Ma eeda capital shaqaa eedaas waxaa ku shuban karaa 100. Hadda wuxuu ii haayaa 100 waa iima haayo wixii hore. Hadda wuxuu ii hayaa 100 ii hayaa. Suga, cilada haysta maxaa? Bidan ugu haystaa sax mujida 100 ii haya. Wuu soo masaxay treegan override lagu sameeyey, macnaheedu waxa waaye value waa la update gareeyey. Laakiin kan constiga, variableka const lagu sameeyo marka la sameynaayo, kaga duwan yahay iyaga. Horta kaama yeelayo inaad inta iska samaysato saan oo kale iska tirahdid inaad ka tagtid, kaama yeelayo saan camal kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay haddaad sameynaysid value ku shub, wax ku shub, waxa ku shubaysa waxay doonaanba ha aadaan, wax ku shub horta. Marka haddaa saas uga tagto error ku dhahaa, haddaa wax ku shubo okay waa. Midda kale, ma awoodo shaygan hadda bidan soo shan iguma jirto, intaa soo baxo bidan ma bedeli kari qiimaheeda, qiimaheedaas 10 kuma shubi kari weligeed, isagu ma update garaynayo, waaba qaladbo. Haddii hadda inta meeshaan aan b ka dhigo mida wuu diidan yahay, error uu dhahoyaa. Lineka uu error ka sameeyey waa kana 36 tag, waa kan mida 36 kan maano. Halkaan igu sheegaya script js ka tag uu yiri, script js ka kan waayo. Waxaad tagtaa 36 ka tag, 36 kan waa bida waa. Marka wuxuu dhahoyaa uncode type error assignment to constant variable. Wuxuu ku yidhi qalad typeka wax kaga ciyaarto yidhi. Haddaa rabto inaad value update ku samaysid, assignmentiga constantiga variable, constant variable aa lahaa. Constant variable waxa waaye variable aan rabin in qiimahooda la bedelo. Tusaalahaan oo kale, dada wuxuu dhisusaa, dowladda wuxuu dhisusaa kale software oo u qaabilsan in canshuurta qolaha inta laga qaado dadka mushaarkooda in lagu diyaariyo. Marka dowladda canshuurteeda waa xisaabsan tahay, canshuurta boqolkiiba intay qaado waa qoran tahay, oo ilaa baarlamaanku mid cusub soo ansixiya maalin lama bedelayo sanado, waxa laga yaabaa 10 sano, 30 sano inaan la bedelin, mogta? Marka saa darteed markaad dhisaysid qaybta canshuurta oo saan camal inta waxaa leedahay tax. Midda kale, marka constiga la qoraayo ruleskiisa ku darsada, waxaa waaye xarfo waaweyna laga dhigaya isaga dhan si loo garto waaya, xarfo weyna laga dhigaya isaga dhan. Haddaa rabtid xarfo waaweyn marka in aad isdaba dhigtid oo kan rate aad tidhaahdid saan foolxumo waa lama akrin kara, mogta? Marka underscore waa u baahanay, laakiin isaga waxaa ogaataa waa capital laga dhigaa. Haddaa small ka dhigtin ma diidaayo isaga, laakiin variableka kale inuu kaaga duwanaadaa fiican, mogta? Marka saan waxaa rabtaa qiimaha oo kugu fadhiyo canshuurta dadka laga qaado meeqa waayo. Marka waxaa dhigi kartaa percentage rabtaa inaad qorto, mogta? Percentage see loo qoraa? Zero point loo qoraa. 0.1 haddaad tirahda macnaheedu waxa waaye 10% laga qaadaa. Haddaad tirahdid 0.05 haddaad tirahdid 5% waa. Marka haddii hadda Soomaaliya camal 5% maano, 5% 5% aa canshuur laga qaadaa dadkan. Canshuurta inta laga qaaday rate-ka waaye. Marka waxaan rabaa dadkan mushaarkooda. Hadda dadkan waxaa siiyaa mushaaraa siiyaa, mushaarkaa siiyo waxaa waaye Cali oo kale wuxuu qaataa saanska dheh. Waxaan dhahaynaa let Cali mushaarkiisa isaga waxa waaye 500 u qaataa. Intaa dambe waa iska masixinaya, xoogaa xisaaba yaraa iska gelinaya. Cali wuxuu qaataa $500 oo kale. Waxaan rabaa marka inaan soo saar, inaan horta hadhow haddii qof uu soo galo uu editing sameynayo, inuuna qiimaha meelaha aan laga bedelin. Intaan iska imaado inaan iska dhihin tax rate-ka bedelaa oo shanaan ku shubanaa, oo macnaha adiga inaa yaraysta camal oo iska dhaho 0.01, ma garata? Marka waa boqolkiiba halaa laga qaadaa, mogtaa inaan la bedelin. Marka hadda waxaa awoodaa inaan soo saaro Cali inta cashuur laga qaadayo. Cali inta cashuur laga qaadayo waa soo saari karnaa. Console waxaan kusoo saaraynaa, xisaaba kusoo saaraynaa. Haddaa rabtid intaan consoleka tegin, inta waxaan ku sameynaynaa variable la dhaho result. Marka resultiga ama total mushaar ama waxa rabta u bixiya adiga. Kan waxaa lagu soo saarayaa 500 waxaa lagu dhufanaa. 500 kuma dhufanayno, variabladaas ku dhufanaynaa. Tax rate-ka oo lagu dhuftaa leenahay, ku dhufa calaamada start u taagan tahay, Cali mushaarkiisa ku dhufanayna. Marka tax rate waxay noo wadaa 0.05, Cali mushaarkiisa wuxuu noo wadaa 500. Marka labadoodii marka laisku daro, marka laisku dhufto, waxa kasoo baxaayo waxaa waaye shantaa boqol boqolkiiba shanteeda. 500 boqolkiiba shanteeda maxaa waaye? 25 maano. Adi marka waxaa rabnaa 25 inay soo baxdo halkan. Marka waxaa leenahay result, qiimaha result ku jiro noo soo celi. Result waxa noogu jiro soo celi. Result marka waxay noo haysaa labadaa marka laisku dhufto wixii kasoo baxo. Labadaana midkaana waxaasuu noo haya, midkaan Cali mushaarna waxaasuu noo haya, ma garta? Saasaa programming ku shaqeeyaa. Save dheh. Waa kaa 25. Ninkan canshuur waxaa laga qaadaa 25 bil kasta. Laakiin ujeedada danta laga leeyahay constant waxa waaye value variable aan rabin qiimihiisa in la bedelo aa loogu talagalay. Hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka canshuurtu way go'an tahay. Qofka mushaarkiisa uu kordhayo, waxa laga yaabaa bilo in loogu kordhiyo, sanadle in loogu kordhiyo. Marka canshuurta iska joogto 100 sano, 30 sano, 40 sano iska joogto. Waxaasoo kale waxaas leedahay waxaan bedelmayaan aa laga dhigaa. Haddoo kale markii lagu dhaho xisaabi waxyaaba isbedelin oo kale, maxaa ka mid ah? Pi oo kale 3.145 kale isbedelayo, waa iska samaysanay, hal mar ka samaysanay, waa ka tegey. Waxyaaba kale oo isbedelaynin waa badan yihiin wallahi, anaa xasuusan maa maskaxdayda ka hoos baxday. Koley casharka intaas caawa ku joojinaya. Xoogaa xisad waa dheeraatay. Bal xoogaa waa fahanteen aan jecelaha, xoogaa si guud waa fahanteen. Videoga lagu ceshto, waxaa la baarbaaro, waxaa lasoo fahmay insha Allah.